Midowga Afrika ayaa kulan degdeg ah waxa ay ka yeesheen go-aankii ka soo baxay Mareykanka ee la xiriira howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kadib markii dowladda Mareykanka ay si toos ay ugu dhawaaqday in ay joojisay taageeradii ay siin jirtay ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika marka la gaaro bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026. Waar saxaafadeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaana sidoo kaleeto kulan degdeg ah waxaa la isugu yeeray saraakiisha ciidamada wadamadoodu ay joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxaana sidoo kale kulankani looga hadlay qaabka markaasi loo wajihi karo marxaladan. Mareykanka waxa uu sheegay in sanado fara badan uu dhaqaalo uu ku bixinayay Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya aysan xilligan aysan u diyaarsanayn in ay gebi ahaanba markaasi ay la wareegto amnigeeda, sida uu markaasi Mareykanku uu ku dhawaaqay. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika haddii ay ka baxaan Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin in ay la wareegaan guud ahaanba amniga Soomaaliya? Iyadoo dhowaan loo dabaaldegay munaasabadda 1da Luulyo oo ah markaasi israaci gobolada waqooyi iyo sidoo kaleeto koonfurta markii ay ka xoroobeen gumaystayaashii Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska, ayaa dhoolatus waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ay ka qayb galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kaleeto ciidamo tababar sare leh ayaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay. Dadka qaarkood iyo sidoo kaleeto khubarada amnigu waxay leeyihiin haddii lasii tayeeyo bilooyinka harsan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku filan yihiin amniga iyo sidoo kaleeto inay la wareegaan goobaha inta badan ay banneeyaan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ciidamada Midowga Afrika haddii ay waayaan taageerada iyo sidoo kale dhaqaalaha, suuragal ma noqon doonto inay markaasi ay sii joogaan gudaha wadanka Soomaaliya, siday markaasi ay leeyihiin khubro kala duwan oo ka faallooda dhinaca ammaanka. Ciidanka Midowga Afrika ayaana ku dhowaada 20 sano waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, waxaana ay qeyb lixaad leh ka qaateen dagaaladii iyo howlgalladii kala duwanaa ee Al-Shabaab looga saaray meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Hadda ayaana sidoo kaleeto Mareykanka waxa uu gebi ahaanba uu jarayaa lacagihii uu ku bixin jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Inkastoo Mareykanku oo horey markaasi sanadkii hore ee 2025-ka dhaqaalahan inta ugu badan uu dhimay, laakiin hadda waxa uu si toos ugu wada dhawaaqay bisha December marka la gaaro gebi ahaanba in uu xiri doono xafiiskiisa Soomaaliya, islamarkaana uu joojin doono lacagaha iyo taageerada kaalmada uu siin jiray ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Inkastoo Midowga Afrika iyagoo ay kulan degdeg ah ay arrintani ka yeesheen, laakiin haddana marka la fiiriyo jawaab cad arrintani kamaynan bixinin, oo horey dhowr jeer oo kala duwan waxa ay dalbanayeen in taageero loo raadiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo noocee ayay qaadi doontaa haddii dhammaan ay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ka wada baxaan gudaha Soomaaliya?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.